Waddankaa waa laynaga qaadaya, waa laydinka qaadaya, waa laydinka qaadaya idinkoo sidaa u soo taagan. Shaqada waddanka yaa ka shaqeeya, yaa qabta? Ma inaga qabanaa? Maqaxyahaynu iska fadhinaa, laakiin dadka qabta waa dad kale oo ka yimi Etoobiya. Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Culimada iyo mudanta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Runtii caawa
inooga
farxadda way igu yartay aniga.
Geliyaan.
Waayo nin weyn baan ahayo, waxaa laga yaabaa wax badan oo aan idiin muuqan ii muuqdaan, laakiin maqaamkan caawa waa meel aan aada ugu farxay.
Oo waata foogan ee
Waxaan jeclayna runta isu sheegno. Sababta waxa weeye,
aad iyo aad mar walba
waxaynu nahay ummad ugu soo barbaariyey
oo u higsano mashaayikhdeena quraada ah ee inooga soo wafday
in aynu beenta iska daysano oo loo sheego sacabka isu garaaco.
mashaayikhdeena quraada ah ee inooga soo wafday ima inooga yimi.
Waana waxyaabaha ummaddu
Intaan akhrin jirno masaajidaan fadhihi jirnay, caawaan soo bilaabay tafsiirkii.
Runtu waa wax qadhaadh.
Laakiin kooban bay dhegeysanaysaa.
Wax qadhaadh weeye.
Dhalinyarada, laakiin rag iyo dumar maanta waxay geli karaan in badan bay gaari karaan, barnaamij bay fulin karaan.
Ummadda haddaan runta isu sheegin, runta u sheeg.
Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto teknolojiyadda cusub, ha laga faa'iidaysto teknolojiyadda cusub sidii dacwadda loogu xambaarin lahaa ee loogu qaadi lahaa.
Waana lagu karaahiyeysanaya, waana lagula dagaalami karaa. Marmar halkan aan soo taagaan wax ka sheego. Dad badan bay u karaahiyeystaan.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, hadda baa la yidhi farxad weyn baan runtii ku faraxsan.
Idin kala hadhi Waxaa jirta, waxaan is idhaahdaa, waan isweydiiyaa, talo 20 sano ka bacdi waddankan yaa yeelanaya? Waddankan 20 sano ka bacdi talo ahaan baynu dunnay oo burburnay, bulsho ahaan ayaynu burburnay. Sababtuna waxa weeye, runta isuma sheegno, runta isuma sheegno. Dadkeena siyaasiyiintiina runta inooma sheegaan. Marka khayaali baynu ku noolnay.
Ee loogu qaadi lahaa mashaayikhdeena quraa.
Ismana ogin. Haddaan misaal idiin soo qaato, maanta waxaan ka qayb galay guddi ayaan ka qayb galay. Waxaan umanayaa dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ayaa isugu yimi.
Si ay noo dhiirigeliyaan.
Mawduucii laga hadlayay waxaa lagu soo qoray Ingiriis.
Inooga soo wafday ima inooga yimi maaragtay dhulka fogfog.
Markay soo gaadhay waxaan anu ma akhriyay, anu Soomaali baan rabaa, waayo wasaaradu waxay ku shaqeeyaan Ingiriisi. Soo saas maaha? Ma tahay mise maaha? Ingiriisina waxay noo noqotay wax dhadhan leh ayay noo noqotay, oo ninkaan afar xabo Ingiriisiya ku hadalay waxaa loo qaaday inuu yahay badow. Tacliinteenna haddaan idinka warramo, dhowr iyo soddonkii sano wax aqoonaynu soo saarnay maba jirtaba, way yartay. Wax aqoonaynu soo saarnay way yartay, runta marka la sheego. Cabdinaasir baa halkaa fadhiya, wuu garanaya, waayo waa dadka ka shaqaalaysiiya. Waxaa soo baxaya inaan jaamacadda ka soo baxay, taqriireed qori kari maayo, warbixin yar ma samayn karo. Aqooni ma jirto, waayo manhajkii wax lagu barayey maba lihinba. Manhajka innagu dad baa leh, hay-adaa iska leh. Maskaxdeennii waa lagu ciyaaray, maskaxdii aynu ku fekeri lahayn waa lagu ciyaaro. Waxaanu nahay dad daba socda. Marka abaaru inagu dhacana waxaa la yidhaahdaa inoo doona hay-adihii. Ilahay waxma weydiisano, laakiin hay-adihii inoo doona baa la yidhahdaa. Bini aadam waa maskaxda un, ama addoon addoon aad noqoto ama addoon Ilaahay, soo maa? Dhalinyarada badankooda waa addoon addoon, addoon addoon wey. Wuxuu haystaa qarbiga inuu yahay wax amba beri baan saa u haystay, aniguba beri baan dhinac kale markaa anigu sidaa u haystay, laakiin alxamdulilah Ilaahay ba iga hadeeyey oo runtii tusay. Maalin walba waxaa soo gala waddanka 300 oo 3000 baa soo gala oo Etoobiya ka soo gala. Soo saas maaha?
Maalin walba 3,000 baa soo gala. Balmara oo inta meelood ee furan ee maalin walba la furayo ee timaa lagu xiiro baleega ama qaxwaha lagu cabo ee gabadha xabashida ay iibinayso bal eega. Bal yaa ka shaqeeya waddanka? Shaqada waddanka yaa ka shaqeeya? Yaa qabta? Ma inaga qabanaa? Maqaxyahaynu iska fadhinaa. Laakiin dadka qabta waa dad kale oo ka yimi Etoobiya weeye. 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, waddankan yaa yeelanaya markaas? Ninkii lahaa maba ogaba, maba oga. Af Soomaaligu waa maadada ugu adag ardayda. Afkeena af Soomaaligii waa maadada ugu adag ardaydeena. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Way tahay. Waa ta ugu adag. Ummadda saasi ma jiraysaa? Ma jiraysaa ummadda saasi? Ma jirayso. Marka waxaan idhaha 20 sano ka bacdi waddankan rag baa yeelanaya, rag baa yeelanaya oo qaadanaya. Laakiin caawa haddana waxaan ku faraxsanaya goobtan aynu isugu nimi ee la isugu keenay dhalinyaradan Qur-aanka xafidsan ama ku dadaalaysa. Falastiin iyo Yamantu iyo Soomaalidu waxay ahaayeen dadka diinta ahaayeen. Saa ma la socotaa? Falastiintu saasay ahaayeen. Kuwait baan ka shaqayn jiray anigaan joogay bar. Dadka ugu badan ee jooga bay ahaayeen ajaanibka ah. Ilaah iyo diinta caayi jireen. Yamantu saasay ahayd, weliba Yamanta koonfur. Inaguna saasaynu ahayn. Innaga Ilaahay bay noo soo daray jimciyada hore alamr almacruuf, alamr almacruuf wa nahy can ilmunkar ayaa arrintaas suulisay. Ninka imka Ilaahay caaya ama diinta caayaa markiiba waa la qabanaya. Ma tahay mise maa? Alamr almacruuf baa u baxday. Falastiinta waxaa u baxay Qur-aankii. Falastiinta waxaa u baxay Qur-aankii. Nimankaa la jebin kari waaye maanta Qur-aankun bay qabsadeen, wax kale maaha. Sheekha ma tahay saa mise maaha? Waa Qur-aanka. Waxay gaalo ku jebiyeen, gaalo dhan oo isugu tegay waxay ku jebiyeen waa Qur-aan. Innaguna waxaynu ku badbaadaynaa oo qura waa Qur-aanka. Ma maqlaysaa? Wallaahi haddii kale waddankaa waa laynaga qaadaya, waa laydinka qaadaya, waa laydinka qaadaya idinkoo sidaa u soo taagan. Laakiin Qur-aan baynu ku badbaadin karnaa iyo diin baynu ku badbaadin karnaa. Ninka kitaabkiisa haysta dee miyaa laga qaadi karaya waddanka? Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun waliqowmik wasawfa tus'aluun. Wasawfa sharaftu iyo wanaag iyo cisigu waa Qur-aankaas, waa Qur-aankaas. Waxaan leeyahay markaas, war hoos aynu isu eegno, war xaaladdeena hoos ma u eegnaa, war runta ma isu sheegnaa? Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Ilaahay quluubteenna ismaba arki kari maynaba, innagaaba dadka isugu fogba. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waanti ha dhaafo, Ilahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno, Ilaahay quluubteenna islaamnimo ha isugu keeno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shabaabka, dhalinyarada Ilaahay hainoo soo hadeeyey, Ilaahay ha ka dhigo ehlu Qur-aan. Fadiilatu Sheekh aynuu ducayno, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo iyo kii waantiisba inuu dhaafo ayaynu ducaynaynaa. Sheekhana halkaa ka sii wata. Baaraka Allahu fiik, Allah xfadak. Waan idinku dheereeyey, raaliga noqon.
Jazaak Allah khayran.